Ciidanka cidda dhabarka ka jibisa waa cidda mas-uuliyadda u haysa waqtiga xaadirka, Xuseen Qaasim oo hoggaanka ahaa iyo Mustafa oo madaxweynaha ahaa ayaa wala hadlayay. Ciidanka waxaa loo baahan yahay inay u madax bannaanaadaan shaqadooda.
Haye. Waad duushay, waad soo noqotay, si fiican baad usoo afuuftay maamulkii. Su-aalahan ku weydiinayna inta badan kuwaasay ahaayeen. Ninkii xuduudaha ayaad ahayd, askari baad ahayd, goormaad siyaasi isku bedeshay? Mustafe iyo Xuseen waad qabadsiisaa, laakiin Aadan iyo Ibraahim ma ka hadashid. Maad noo ciiseynaysaa niyo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cali Samiro.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
See tagsi kadisaan maanta ku kulannay aniga adiga baryahan, laakiin dee qayladaadii waa laga fadhiisan waaye, fariimo culus baad diraysa. Cali Samiro, maxaa kuu kalifay inaad hadda aad sidan u hadashid?
Axmed Yaasiin nin qaali ah oo la kala garanayn kolley inuu ONLF yahay, inuu BB yahay, inuu activist yahay, dadkii baa horta adigaba kugu wareeran naftaada.
Laakiin adigu waad garanaysaa, soo maa? Mise adina ma kala garanaysa?
Aduu nin liberal inaad tahay oo cid kastiba la hadlaysa oo la maxaa yeele kaftamaysa oo wax weydiinaysa oo cidnaba haba yaraatee dhinac u waxaynayn, dadku waxay doonaana kugu yidhaahdin inaad tahay baan garanayaa. Runtii aad iyo aad baan ku faraxsanahay maanta inaan si kadisa u kulanno hoteelkaan ka deganahay magaalada Addis Ababa.
Aad iyo Addis Ababa. Addis Ababa joogtaa.
Xarunta dalka Ethiopia.
Minnesota ma joogtid?
Minnesota ma joogo.
Baxsadna ma tiid?
Macnaa fakada Addis Jijiga kusii socdaay, hadday xidhayaan iyo hadday dilayaanba.
Oo Jijiga ku socotaa.
Jijiga kusii socdaay dirraba.
Waa gartay. Maxaa kuu kalifay in aad sida adag aad u hadashay aada uga hadashay?
Wayna khiyaameen ragga maamulka hadda jooga oo ugu horeeya mudane madaxweynuhu Mustafa Cumar iyo tiimka aan meesha wala imanay.
Xuseenna waad ku dartay, ku dar iyo Xuseen baa tiriya.
Ragga meesha jooga maamulka ugu sarreeya wayna khiyaameen. Dalka iyo dadka in daacad ahaan loogu adeego oo service la siiyo ayuu ahaa. Waxbana laga gaban, laakiinse rag gabanaya oo kursi ilaalinaya oo kursi jacayl ayaa madax maray. Marka dalkiiyo dadka inaa loo hadlo waktigii ku habbooneed inay tahay ayaan aaminsanahay. In laga hadlo xaqiiqda meesha taalla ayaan aaminsanahay, waana lasii hadli doonaa. Anoo Jijiga joogana waan hadli doonaa, anoo halkan joogana waan hadli, Dirraba anoo joogana waan hadli hadduu Ilahay dha.
Aniga adiga wax yar baan kaa soo horreeyay markii deegaanka aan soo galnay. Dee jabhaddii baad ka mid ahayd kolley, waad og tahay meeshaan u socdee. Waad jabhaddii waad ka baxday iyadoo adoo hadli kara oo u dagaalami kara oo aan ognahay raggan waxyaabo badan inaan ku kala fikir duwannahay baad intaad baxday baad u gashay yaki oo waxaad noqotay commissioner police baad noqotay. Markaasna xitaa cidna umaadan sheegin, xitaa la heshiisay dadka cidna umaadan sheegin oo fasax maadan ka qaadin jabhaddii, waad ka gudubtay iyada oo aanan dowladdii aad isla socoteen unbaa haddana wax afuuf bilowday oo aad inta xafiiskaaga shir jir aad ku qabatay dadka o dhan qarxisay. Cali Samaro, xageed noo wadaa niyo?
Niyaho, haddii waxa weeyaan horta sidaad sheegtay, jabhadda maxay ahayd waan ahaa. Xubnihii ugu horreeyey oo meesha yimidana waan ahaa. Saddexdii nin ugu horreysay mudane Cadaani afhayeenka, Fatule iyo aniga ayaan hayn. Waxaan horey horaan imanay, inkastoo idinkuna naga sis kale aad meesha ku imateen. Adiyo ninkii kale odayga ahaa.
Maxamuud Ugaas.
Waktigan waddanka soo galnay runtiida waxaan aaminsanaa fikir ah in wax lala qaybtamo oo wixii lasoo bandhigay eed adiguba garanaysa dowladnimada inaa la qaybtamo ayaa lasoo bandhigay bay ahayd oo miiska la keenay. Hadday wasiirada tahay ama maamulka, haddii ay tahay ciidanka iyo haddii ay tahay securitygiiba, in jabhaddu iyo qaybsamaan maxay ahayday ciddii kale ee xukunka meesha imanaysa oo Mustafa ugu horreeyay ayaa meesha lasoo dhigay. Taa baan anigu aaminsanaa, taana jabhaddaa diiday runtiida. Markaan sidaa hawsha u arkay waxaan idhi anigu boliis baan ahaaye, in aad ugu adeegtid professionkaagii weeyaan dadka. Markaa aan ka baxayay jabhadda waxaan idhi anigu hadda boliis baan ahay, ininkii iyo Mustafa ama BB da markaad iskula ka yimatiin anoo commissionera, dee ciddii gardaran waad gardaran tahay un baan odhani. Police professionkuna ma baahna maxay ahayd inuu qofku jabhad ama ayas ururka ahaado, waa inuu ka madax banaanaado, neutral ahaado, sababtoo ah hadduu urur ka mid yahay uu weexanayaa baa la leeyahay. Marka Professionka iyo ogoleyn inaan sii ahaado jabhad ama ayse urur inaan sii ahaado ama ayse BB ama ayse aan sii ahaado ONLF. Sababtaa darteed ayaan maxay ahayday inaan dadka ugu adeego police professionkaygii aan maxay ahayday aan u go'aansaday, waanan u kala adeegayo, xaqiiqdan baan u kala sheegaya. Markaan joogayo xukuumadda, hadday gardaran yihiin ciddii gardaran, an waa gardarantaan baan odhanay, waa dabaca Ilaahay u abuuray, ciddii saxsanna waa saxsantaan baan odhanay. Haddaan uga gudbo sababta kale aan maxay ahayday gadaal kadib aan iskugu dhacnay saaxiibkaygii hore, iminkana madaxweynaha dowlad deegaanka, oo runtiida wax private ay naga dhexaynin, laakiinse dee danaha guud ee dalka iyo dadka ay naga dhexeeyaan, xaqiiqadii iyo maxay ahayd wixii lagu heshiiyey ahaa ummadda Soomaaliyeed in sadaacada firfircooniya loogu adeego, xadkii buu dhaafay. Marka waa halkaas
Suu xadka ku dhaafay? Wixii aad waagii hore kula shaqaynaysay ma wax ka duwan buu sameeyey?
Ha.
Muxuu sameeyey? Waxaad maanta aabadhaha mid kale eedeyntii ugu weyneed baad soo saartay miiska markaad joogtay in Minnesota.
Kuwo badan baan soo saari doonaa haddana.
Waaya, eedeyntii aad soo saartay horta aan taa aan qaban. Waxaad tidhaahday ciidankii bay laayeen.
Ha.
Ciidanka ay laayeen oo ay difaaceen Soomaalida ay ka difaaceen Canfartii, ay Oromo ay ka difaaceen, Mooyaale difaaceen, oo ay difaaceen ma taqaannaa Qolaji iyo eryadeeda markii ay wax ka dhaceen. Ragga dadkaas oo iska dhaaf wax kaleeta ee City iyo Soomaali oo dhan ay meeshaa la geeyey, Ciise oo dhan intii hub qaadan karta la hubeeyey. Ma waxaad leedahay raggan waxba ma qabanin oo cadowtinimo ayay dadkooda u hayeen oo dhulkooda may difaacin? Madaxweyne Mustafa wuxuu yidhaha intaan joogo xukunka taaqa dhul Soomaaliyeed oo la qaadanaya ma jirto.
Horta waa ajendo kale arrinkaa, taa Oromada iyo taa maxay ahayday kale deriska, laakiin taa Canfarta ajendahan ka hadlay taa buu ahaa.
Haye, waa xuduudaha aad aheede, waa xuduudaha aheede, ku soco.
Waxa weeyaan waxa weeyaan waxay tahay in ciidanka horta karaamo iyo sharaf baa loo hayaa.
Sax.
Way ku shahiideen waddankooga, way difaaceen si geesinimo la ayay welibana u difaaceen dalkooga iyo dadkooga. Karaamadii baa loo hayaa. Aniga Cali ahaan, shaksi ahaan iyo nin mas'uul hore ahaa oo ciidanka welibana ka mid ah, ka midna waan ahay Xamed Yaasiin ilaa maa iminka oo nin koroneel aan ahay.
Sax.
Komishineernimadii un baan Mustafa iga qaaday mooyaane, koroneelnimadii cid iga qaadi kartaa ma jirto, macal Abiy dhow.
Mar haddaa mar korneel noqoto weligaa korneel baa ahaanaysaa.
Sababtoo sababtoo ah kuliyaddii baan uga soo baxay, layma siinin, ma garatay, tun laysa siiyey maaha.
Been ku hela maaha. Haye, gartay.
Kuliyadda uga soo baxay, marka isagu lagama qaadi karo, nin kalena igama qaadi karo.
Sax.
Ciidanna waa nahay. Marka ciidanka sharaf iyo karaamo ayaanu haynaa, wayna ku dhinteen, wayna u shahiideen, waddankooga way difaaceen. Laakiinse ciidanka cidda dhabarka ka jibisa waa cidda mas'uuliyadda u haysa waqtiga xaadirka, Xuseen Qaasim oo hoggaanka ahaa iyo Mustafa oo madaxweynaha ahaa ayaa wala hadlayay.
Haye. Haye.
Ciidanka waxaa loo baahan yahay inay u madax bannaanaadaan shaqadooda.
Haye. So waxaa
Adigu qofka shacabkiihi xafiiskiisa waa inuu u madax bannaanaa, shaqadu uu qabanayana waa in lagula xisaabtamo. Ninka ciidankii sida uu dagaalka u galayo, saacadda uu galayo, taagtigada uu galayo, inta xubnoodu gelinayo, isaga ayaa iska le hawshaa. Laakiin waxaa dhacday, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin.
haye, kaama dhexgal, laakiin Gafaydho ma hogaaminin baad leedahay ciidanka.
Dhegeyso, garfeedho maayna waqtigii Xaaji weeyaan waxaan ka warramaya imika.
Haye.
Dhegeyso, maaha maxaa yeele garfeedho waqtigiisa.
Haye.
Waqtigii Xaaji ciidanka intaa la geliyo oo dagaalka gala la yidhaahdo, markay qabtaan ee dhufayska ay jebiyaan ayaa ka soo baxa la lahaa.
Ha.
Ragga taan ku eedeeya waa taa weeyaan. Ciidanka iyaka ayaa dabarka ka jebiya, waxaan u leeyahay wax kale maa. Ta kale, ciidanka maalinkii koowaad ee 500 ee wiil ay ka geeriyoodeen ee shahiideen iyakaa u sabab ahaa baan nidhi. Sababtaan u idhina wax kale maaha.
Haye.
Dadkii shacabka ahaa baa yidhi waa raggan ciidanka ah ee noo yimiday ee dalkoogi iyo dadkoogii difaacaya, hana lagu dhex madxo, dagaalkan la gallo, annaka ayaa garanayna dariiqa meeshii laga gelayay, meeshii laga baxayay, meeshii biyaha lahayd, dagaalkan galla bay yidhahdeen dadka shacabka. Waxaa ka diiday Xuseen iyo Mustafa ka diiday oo yidhi dagaalkan ma galaysiin.
Sax, dhamayso.
Markaa ciidankii halkaa ku shahiiday
Iyaga ka mas'uula.
iyakaa ka mas'uula, iyakaana dhabarka ka jebiyey, taabaan ku eedeeyey.
Waayahay, ciidanka Xuseen Ibraahim Shaale giddigood sooma aynan frontiga joogin iyagoo ugaaskii la socda, soomaynan dagaalka iyo ka gelin, soo looma dhammayn?
Axmed Yaasiinow walaal, arrinka laba laba u kala qaad. Waktiguu garfeedha yimiday Ee ciidanka uu la wareegay uu amarkooga raggan yidhi halkaa ku ekaada iyo waktigii Xaaji oo kale laba.
Haye. Waan gartay. Haye.
Ciidanka waxaa la gumaaday waa waktigii Xaaji.
Waqtiga
Waktiga Garfeedhe maaha. Waktiga Garfeedhe telefonka u dansaday, shaqadiisana u watay. Intaayoo jeer bay yidhaahdeen sidaa iyo sidaa yeel, uu yidhi sidaa ma yeelaya, sidan baan yeelaya.
Soo iyagu Dagaalku maynan gelin, maynan difaacin.
Geesinimo. Waxa weeyaan waktigii ugu dambeysay ee degmooyinkii deegaanka gudaheega ahaa lasoo galay ee Canfartu ay soo gashay, show bay u tageen bay ahayd, maxay ahayd, maadaama dadka lagu kacay. Laakiinse Garfeedha wuxuu watay bay shaqadiisa, iyakuna way isku soo sawirayeen bay ahayd. Waktigiina oo anigii wareysiga ku siin jiray adiga Dhab TV.
Ha, waan Waan gartay, waan xasuustaa. Anigana waa aniga ku yidhaahda su-aashaan ku weydiiye waa meesha saarane. Raggan intay deegaankiina abaabuleen, iyakiina is abaabuleen, ogaaskii Ciisena ay si fiican iskula shaqaynayeen, iyagoo gacmaha is haysta, waxaad leedahay deegaanka lama difaacin miyaad iminka ku doodaysaa?
Kacdoon shacabun bay ka cabsoonayeen bay ahayd. Meesha u tageen xabad bay ridayeen, xabadda Garfeedha ridayay bay ahayd. Garfeedha iyo waxaa ridayey iyo ciidankiisaa ridayey, iyaku khalkhal bay u tageen bay ahayd. Sidaan anigu aaminsanahay, khalkhalkiina isagaa ka diiday Garfeedha.
Hadday tagaan waxaad leedahay may tegin. Hadday tagaan wayna tagaan may ahayn baa sow bay isku qaadeen. Hadday teginna waxaad leedahay iyaka ciidan ka soo saaray. So sidee dhinaceen ku raacnaa?
Maalmihii aan anigu waraysiga bixiyey een xuduudaha joogay, maadaama shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku kaceen, ayay si ay wax ku dejiyaan bay furinta meesha Caswilun bay tageen bay, furinna ma tegin. Garfeedhe iyo ciidankiisa iyo maxay ahayday way galeen waddanka, way dufaaceen. Arrinka Garfeedhaan waxba kama sheegin. Waan kuu sheegaya, ma garatay?
Dee ciidankii Gafeydhe iyo maamulka Mustafa maxaad u kala qaadaysaa? Soo mid ma aha?
Waxa weeyaan waxaan u kala qaadaya wax kale maaha. Waktigii Xaaji toosunbuu amarka u fulinaya raggan shacabka ee dagaal waxba ka garanaya.
Xaaji Naga dhig, wuu baxay isaga.
Ka baxa mar kale. Garfeedha wuxuu yidhi wixii saxda ahayd buu qaatay bay ahayd. Wuxuu yidhi sidan maahayna waa sidan buu yidhi Garfeedha. Dabciisana inaad taqaaniin in kale mooyaan.
Anigu ma aqaani.
Dabciisa waxa weeyaan wixii runa waa run buu odhan, wixii kalena maaha buu odhan, ma garata? Marka dagaalka Garfeedha waxaa la dabcay sidii Xaajiyoo kale inaan la idhahda gal soo bax, gal soo bax, laakiinse uu diiday oo telefoonadu dansaday, shaqadiisana u watay. Sidaa guushu sidaa bay ku imatay.
Yaa Soomaali la dagaalamayay?
Ma rabo wax wadka hadalkan inaan sii dhex galo howlaha.
Waayahay, waa xaggaa waa ka gaabsatay, waan ka baxaynaa. Waxaan rabaa inaan gabagaba aan ku weydiiyo hal su-aal oo gabagaba ah. Waxaad ka timid haddeerta meeshii la oranayay Minnesota.
Minneapolis.
Minneapolis.
North America.
North America. Waad duushay, waad soo noqotay, si fiican baad usoo afuuftay maamulkii. Su-aalahan ku weydiinayna inta badan kuwaasay ahaayeen. Ninkii xuduudaha ayaad ahayd, askari baad ahayd, goormaad siyaasi isku bedeshay?
Axmed Yaasiino, siyaasi ayaa kaa iga dhigay. Aniga commissionerska oo iska jooga meesha oo boolisnimadeeda ku aqaana qasan ilaa maa iminkana kule ciidan baan oo coronel baan ahay, ayay raggani maxay ahayd ay yidhaahdeen xafiis xuduudaan ku geenaynaa. War iga daaya baan idhi, anu xafiis xuduudiya waxaasa. Anigu askarinimada baan ku qanacsan oo dadka service aan ku siinay yaraantii ilaa maa iminkana shaqada aan garanayo waa shaqadan aan kusoo dhex jiray ciidannimo. Iga dhaafa, iyakaa iga dhiga siyaasi. Marka ciidanimadii iyo waxaan isku darsaday siyaasaddii, intii baan isku waqaanin, ma garata? Marka sidaabay horta iyakaa iga dhigay iyakaa siyaasi.
Xisbigee taageersan tahay iminka?
Horta shaqadii maxay ahayd aan kasoo qabanay qurbaha xagee ka bilaabantay maxay ahayd inaad i weydiisaan filayaa. Waxa weeyaan raggan horta inaan bedelo weeyaan, dalka iyo deegaanka inaan badbaadino. Mustafa iyo tiimkiisa waa inaan Waxaan ku
Seed ku bedelaysaa? Ma siyaasad baa ku bedelaysaa, la tartamaysaa, mise waxa weeye xabad baad rabtaa inaad ridaan?
May, xabadda waa maxay? Xabadda oo lalaftii baa leedahay, xabad ma ridi kartiine. Maaday iyo Cadaale iyo tiimkii. Horta by the way, Maaday way ka rafakatay uune markuu yidhi shan wiil oo commando aan haysanaa, way ka rafakatay un baan anigu is idhi.
Laakiin dee isagu dagaal muuna dhihin, waan qaadaynaa, xabad baan ridaynaa ma dhihin.
Raggan kale Mustafa maadaama uu rabo dagaal inuu dhaco oo cimriga ku dheeraysto ayuu u rogay markiiba oo nalafaa dagaalamaysa, ma garata?
Taa waa xaqiiq, Maaday muuna dhihin dagaal baan
Maaday ma odhanin, laakiinse Mustafa dagaal
Waa la iska faa'iidaysanaya.
Ayaa la iska faa'iidaysanaya, ma garata? Tiina horta waa lala soo gabagabeeyo, wax dagaaloo ridayna ma jirta bay yidhahdeen. Odayaashuna by the way iska soo galayaano dalkooga iyo dadkooga.
Way imanayaan.
Way iska imanayaan, waa inaan yimaadiin.
Waa lala socdo, way imanayaan iyaga iska ku
Fikirkaa baan anigu qabaa. Waa inay xaggan ku dhex maxay ahayd halgamaan. Annagu xabadda ridayna ma jiro. Raggii siyaasiyiinta ahaa ama aqoonyahanka ahaa ee deegaanka kasoo jeeda ee Soomaaliyeed waan isjafjafaysanay. Addis Ababa ku kulanay oo intuu isagu Nairobi joogaya Gaarisa.
Waad usoo dabamarteen.
Shirki ugu mee si publica.
Ma waa usoo dabamarteen ma
Ethiopia iyadoo og, iyadoo ka war haysa ayaan caasimadda ka abaabulnay. Shir fiicanna waan qabanay, iskugu imanay, deegaanka inaan badbaadinana hoostaan ka xariiqnay.
Marka qurbajoogtiina inaan la abaabulo ayay ahayd. Qurbajoogtiina chansiga aan ka faa'iidaysanay.
So siyaasi Cali Samirow, ma xisbi baad noqonaysaa?
Waan tagay. Waan tagnay. Waan Waan abaabulnay. Waan abaabulnay. Waan isku daba ridnay muddo yaroo gaaban gudaheega. Doorashadii waxaa inaan la isla gaadho anna kuma rabna xaqiiqda markaan kuu sheegno. Doorasho ka hor Mustafa waa ina he should have to go. Mustafa iyo tiimkiisa meesha waa ina dhaafaan, dad wanaagsan oo kale waa inay yimaadiin, annagaa imanayna xitaa ma
Yaa Mustafa bedelaya? Ma Abiy?
Ya.
Yaa bedelaya Mustafa?
Ciddii bedeli lahayd in cadaadis lagu saaro. Horta inaan diidanahay siduu wax u wado waa inaan Etoobiya tusaniyo adduunka, wax kale maaha. Ta koowaadi, Mustafa uu khaldan yahay, gafaf badan buu dadka ka galay, dadkiibuu xidhxidhayaa, dadkiibuu xasbiga ku dhex dilayaa isagiyo tiimkiisu. Ma garatay? Waxa weeyaan
Xabsi ku dhex dilaya, taas maad haysaa evidence?
Ha, iyakaaba qartayba, kii yaraa ugu dambeeya Shaafici tahay iyakaa qartay.
Haye.
Waxa weeyaan xuquuqul insaankiibuu meel kaga dhacay, isagoo lahaa xuquuqul insaanka waan u dagaalamay iyo waan usoo waxaysmay iyo dhibaato xitaa isaga faamiligiisii soo gaadhay.
Soo dada xorka la yaa qof walba suu doono u hadlayo, wax walba la sameynayo.
Ma jirto. Ma jirto.
Ma jirtaa leedahay?
Jijiga imika ayaa jooga wax wariyayaala iyo wax idaacadaha. Waktigaan adigu waraysigaan bixiyey, 20 idaacadood in ka badan iyo telefishinno iyo wariyayaal ayaa la close galeeyey, oo qaxootiga imika 15 baa igu qaabishaba. Maxay ahayda Maraykanka darbigay ka dhaceenoo waraaqadii loo qoray berigii ee la yidhi.
Cali Samiro.
Marka waxa weeyaan wax wariyayaal oo madax bannaan iyo idaacado madax bannaan oo deegaanka ka jira ma jirto.
Anigu waa dhex maro, saan doonaan u hadlayay, Mustafana saan doonaan u weydiinaya.
Adu si yar oo kale aan malaa wala hadasheen ma garanayo waxaa lagu xidhaya oo goor baa la xidhi baan lahaayo, laakiin waxaan hubaa adiga naftaada inay in yar xayaanadii iyo wax inay kusoo inaad caadi tahay uma malaynayo adiga naftaada. Axmed Yaasiinkaa garanaya ma tihin 7 sanadood ka horeeya imika.
Adigana Cali Samiriyo ma tihide, raggi dowladda BB naga raacday. Waxaan ku yidhi siyaasadda ma urur baad ku biiraysaa, ma ururo isbahaystaad samaynaysaa? Because waxaad leedahay Abiy baan rabnaa inuu naga bedelo Mustafa oo mid kale uu isaga soo doortay inuu meesha noo keeno. Saasaad qaad ku doodaysaa, Cali Samiro.
Waxa weeyaan horta Etoobiya markii horeba iyada unbaa wax soo dooran jirtay, waxaan anaku dooran jirna ma jiro, laakiin Mustafa ku dhaama waa daf. Mustafa cid kastaa dhaanta, dhan kasta waa fulay, ballanka ma fulinayo, kursigii wuu jeclaaday, hantidii bay jeclaadeen oo guryo ka wada gateen Maraykanka. Inta guryo iminka soo arkay ma malayn maysa documentigooga ahayn. Canada ay ka gateen, Hargeysadan agteeda iyo Nairobi bay guryo ka wada gateen. Waa ragga ururisun bay bilaabeen. Marka raggani meesha Waan hayaa, Cadeymi baan hayaa.
Waa dhaliilo aad u waaweyn baad dhiibaysaa.
Cadeymi baan hayaa.
Cadeymi waan kaa sugaynaa.
Waan hayaa.
Cali oo cadeymi waan kaa sugaynaa.
Ciidan baa u ilaaliya weliba ka Hargeysa jooga, guriga Hargeysa.
Guriga Hargeysa.
Ha, ciidan baa ilaaliya.
Waan Cali waan ka sugaynaa arrintaas, laakiin Caliow waxaad leedahay xuquuqul insaan ma jirto.
Waxa weeyaan, annagu waxaan rabnaa.
Waxaad leedahay xuquuqul insaan ma jirto, sidanaad u hadlaysaa iminka. Okay.
Etoobiyaan joogaa.
Ethiopia joogta.
Addis Ababaan joogaa, welibana deegaankii ma joogo, Jijiga.
Jijiga haddaad tagto waa lagu xidhayaa leedahay.
Anaha xidhaan bada anoo ugu talagalay berigii hore waan sheegay markaan hadlayay, markaan adiga Dab TV aan kula soo hadli jiray, iyakuna showga u tageen galbeedka. Galbeedku difaacayay ciidanku, iyakuna show bay u tageen, ma garatay? Anoo Jijiga jooga ayaan kula soo hadlayo, hay xidhaan aniga ku odhan jiray, waxay doonaana sameeyaan, ma garatay?
Waad kala qaadi Garfeedhe iyo waad kala qaadi Iyo Mustafa Gabagabeene horta.
Ah, ciidanku waa ciidan. Ciidanku waa ciidankayga. Ayaa tihiin.
Yaa tihiin marka ugu horeysa, iyo waxaad israacsiisataa Mustafa iyo Xuseen waad isqabadsiisaa, laakiin Aadan iyo Ibraahim ma ka hadashid. Maad noo ciiseynaysaa niyo?
Waa sax, Axmed Yaasiin, oo horta waxa weeyaan ayaa tihiin markaa tidhi nin yahoo cid alle iyo ciddii lexjecla ka qabta dalkan iyo deegaankan iyo dadkaba ayaan nahay horta. ONLF baa nagu jirta, Dulmidiid baa nagu jira, Sardaa nagu jira, kuwa nuturaalaa nagu jira, kuwa maxayday BBA nagu jira, kuwa xildhibaanaa nagu jira. Horta waan midownay oo waxaan idhi waa inaan loo midoobin ninkan, horta inaa hawada laga saaro iyo tiimkiisa. Oo adiga Axmed Yaasiin waa dhinac nagaga jira, oo adiga dhabta adiga naga qaaday maxay ahayd wareysiga. Horta taasi waa taayoo waan fara badannahay, ma garatay? Waxaan u midownay Mustafa inaan meesha dhaafino, dalkiiyo deegaankana inaan badbaadino. Waan kuu sheego, waxaan ku yidhi Etoobiya iyada unbaa wax noo soo dooran jirtay, annagu ma dooran jirin, laakiin Mustafa ku dhaamoon keena baan leenahay. Walaalayaal, please, dalkiiyo dadkii god buu kusii dhacayaa, ma garat? Taasi waa taa.
Dood baa ka socon doonta taas.
Haddaan kuu raaco raggii Ciise eed hadal qaaday, waxa weeyaan nin yahow, horta Aadan haddaan ku horeeyo, Aadan meesha madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa. Markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa, dee deegaanka waxbaa laga weydiinaya oo shaquu ku lahaayo, uu faragelinayo, shaqaduu ka warhayo, uu la wada Mustafo. Dee deegaankan hadda la dhisay structurekiisii iyo hawlihiisii iyo dowladnimadii wax badan buu kasoo shaqeeyay bay ahayd.
Waan dhaliili jirnay waktigaa oo de waxaan ku dhaliilaynay miiska guudkayga annagoo dowladda.
Weligaa kuma arag.
Dhegeyso.
Ilaa hadda waxba kamaadan qorin.
Hay, dhegeyso, waar aniga maalmo dhaweyto waa qori jireen.
Waxa qortay lama argin.
Dhegeyso.
Waxaad afuuftay lama arag.
Markuu Federaalka yimiday, su-aashan su-aal lamida ayaa la weydiiyey degmooyinka oo dhan iyo gobollada oo dhan, mas-uuliyiintii ka imatay iyo kililkaba. Shir weyn baa la qabtay, Aadanoo yimiday bay ahayd. Waxaa la yidhi, Aadanow, adoo federaalka jooga, adiyo Axmed Shide, sababtaad ugu hadli laadiin waa maxay gobolka Siti iyo dhibaatada deegaanka ka jirta? Su-aashii uu Aadan yiri waxay ahayd su-aal sideedii uga jawaabay. Wuxuu yidhi, war anigu federaal baan joogaa, dowladda federaala waxaan ka dhaadhicinay referendum inuu dhulka ka dhaco, dhulka laysku haysto, hadday galbeedka City tahay iyo hadday meelo kalaba tahay. Marxaba ayaana la yidhi. Referendumkii miisku dul yaalla, dowlad deegaanka xuduudiisa cidda maamushaay waa Mustafa iyo Ibraahim. Iyagoo sidaas ku garab fadhiyu sidaa yidhi inay deegaanka la dufaaco mas-uuliyadda wuxuu saaran yahay raggan. Waxay u dufaaci waayeen ha sheegaan buu yidhi. Ma garata? Aadan horta xaggaa uu kaga baxay. Waa sidaan anu aaminsan yahay.
Aadan kii baxshay soo maaha dhulka marka hore?
May, markaan waa ajendo kale haddii aan ka hadalne. May, waa ajendo kale.
Annaga noo dul marmaraysaa.
May, berigaana waan ka warhayay dee, isaga ma ahayn berigaa inaan sii hawshaana asiga
Waayo, ka baxay, tii kala gal, Ibraahim gal.
Ibraahim wada ninka mas-uuliyaddiisii baad ku haysatiine, ma madaxweyne ku-xigeen ba?
Haddaahe.
May, waxay yara tidhahdeen.
Isaga waa meesha maamula.
Waxay yara kale tidhahdeen meesha.
Isaga hadal uun dhihin meesha kamaba dhacaba.
May, waxa leeya wax laga weydiiyaa ma jire. Xuseen iyo meesha waxaa maamula maxay ahayd Mustafa.
Xuseen waa wasiirka madaxtooye.
May, madaxweynaha waddanku waa Xuseen weeyaan.
Oo Mustafa maaha? Dee ma maanta maxaa Mustafa uga hadlaysaa haddaba hadduu
Ninka waxaan oo dhan usoo dhiibaya ee waxaan oo dhan ee saacadaha ugu dambeeya go'aanka ay kala qaadanayaan isaga lalama tashado Ibraahim. Ibraahim waxay u taqaanin waan kuu sheegaa. Miidiyaga ku xun tahay mooyaane waan sheegi lahaaye, iska daa titlekiisii iyo maxaa ahayd sumcadiisii iyo wixii uu lahaa lama siiyo. Marka buurta la jooge cid wax weydiisaa ma jirto.
Aniga waxaan arkay iyo adiga waxaad aragtay laba waxoo kala duwan weye. Ibraahim meesha inuu ka taliyo makhraati ani dhinacayga uma baahno, laakiin adigu waad gacan bidixaynaysaa. Kama gabagabadii maxaad shacabku daawanaya u sheegaysaa?
Shacabka ay daawanaya ee Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay waa in la midoobo, waa in loo midoobo dowlad deegaanka sidii loo badbaadin lahaa iyo shacabka iyo hantideennaba, resourcigeennaba. Waqti xaadirkan Etoobiya waxaa naga haysata haba yarata meesha ma jirto xaqiiqda marka la sheego, oo Etoobiya howlaheega iyadaaba iska ma garata. Marka waxaan leeyahay shacabka ha midoobaan sidii meesha loo dhaafin lahaa. Tiimkan iminka meesha jooga waa in maxay ahayday xamaanta loo qaato. Kulli howlo fiican baa nooga socda Addis Ababa saacadan aan kula hadlayo. Howlaha in la dardar geliyo. Waxaan leeyahay ONLF xabad la ridi karaa ma jirto hadday daacad ka tahay dalkan iyo deegaankan. Intaayoo dhan bay dee usoo waktigoogii iyo cimrigoogii iyo muruqoogii ku bixiyeene, ha soo noqdaan, Addis Ababa ha yimaadiin, Jijigana ha tagaan, dadkay maamulayeen ama u dhimanayeen.
Saaxiibada way ku maqlayaan.
Ha, waxa weeyaan dowlad deegaan Soomaalida ma aha Nairobi iyo maxay ahayde London iyo Minnesota maaha. Minnesota anaa joogi lahaa, iminka waan joogay bay ahayde. Visa waxaan haystay ma garato. Marka halkaa waxba ma yaalin. Dadkii aan maamulaynay iyo dadkii loo waxaynayay ee loo dhimanayay ee loo dhibta loo maray halkan bay joogaan, ha soo noqdaan. Waxa weeyaan wadanku waa ma garata ya.
Annagaa iskala leedahay.
Annagaa.
Waaye Cali, aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan kooban aana siisay. Dhaliilo badan buu Cali soo jeediyey, waan uga fadhinaa inuu cadeymeeda keeno. Dowlad deegaanka iyo maamulkeedana madashan way u furan tahay, waana doodan waa dood soconaysa. Dadkeenuna waxa weeye iyadoo la kala fikir duwan yahay waa in la wada hadlo. Inkastoo Cali wax badan aan isaga mid nahay, waxyaabo yaryar oo ciisanimada mooyaane, inta kale oo dhan heshiis baan ku nahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.